Wiilkan oo geeriyooday 12 sano ka hor ayaa si lama filaan ah uga soo toosay dhismaha dushiisa sare. Wuxuu dareemayey uun inuu hurday muddo dheer. Wuxuu is yidhi, "Waad ka habsaantay casharkii." Sidaas darteed wuxuu si degdeg ah ugu laabtay fasalka, balse wuxuu la kulmay arrin naxdin leh markii uu garan waayey hal qof oo fasalka ku sugnaa. Wuxuu isweydiiyey inuu fasal qaldan soo galay. Xilligaas waxaa soo galay macalinka. Markii uu arkay wiilka oo xiran dirayska dugsiga ee duugoobay, aad buu ula yaabay, sababtoo ah qaabka dirayskan waa mid la joojiyey 12 sano ka hor. Macalinka oo u qaatay in wiilku yahay qaswada u yimid inuu casharka khalkhal geliyo ayaa isku diyaariyey inuu u yeero ilaalada amniga. Wiilka oo dareemay in xaalku uusan fiicnayn ayaa cagaha wax ka dayay oo ka cararay dhismaha dugsiga. Markii uu dib u jaleecay dhismaha, wuxuu arkay shaashada taariikhda oo ay ku qoran tahay sanadkii 2017. Aad buu u naxay, isagoo isleh, "Sow hadda ma ahan sanadkii 2005? Sidee baan hal hurdo ugu gaaray 12 sano?" Wuxuu si aad ah uga walwalay walaalihiis ka yaryar, wuxuuna si waali ah ugu cararay dhanka gurigooda. Markii uu albaabka furay, ma uusan la kulmin soo dhoweyntii uu filayay. Gurigu wuu isbedelay, waxaana yaalay alaab uusan garanayn, taas oo ku riday jahwareer xooggan. Isagoo raba inuu helo cid u sharaxda waxa dhacaya ayuu dibadda u baxay, wuxuuna la kulmay ninka hadda guriga leh. Ninkii wuxuu wiilka u qaatay tuug. Inkasta oo wiilku isku dayay inuu issharaxo, haddana ninkii wuxuu ku adkaystay inuu booliska u geynayo. Isagoo iska riixaya ninka ayuu wiilku si fudud u tuuray, laakiin ninkii ayaa si lama filaan ah u duulay masaafo dhowr mitir ah, taas oo sababtay inuu dhulka ku dhaco. Wiilku wuxuu si argagax leh u eegay labadiisa gacmood, isagoo la yaaban awoodan cusub iyo waxa ku dhacaya. Intuu degdeg usoo baraarugay ayuu u cararay si uu ninka uga caawiyo inuu soo kiciyo miiska rogmay, balse ninkii oo caraysan ayaa ul madaxa kaga dhuftay, taas oo sababtay in wiilku uu miyir beelo. Markii uu soo toosay, wuxuu iska helay isbitaalka iyadoo wejigiisa uu ku yaalo dhaawac weyn, waxaana ag taagnaa boolis baaraya dhacdada. Boolisku wuxuu weydiiyey magaciisa iyo taariikhda dhalashadiisa. Wiilku wuxuu si daacad ah ugu jawaabay in la yidhaahdo Jeong Haeseong, dhalashadiisuna tahay bisha lixaad toddobadeeda sanadkii 1987. Booliskii wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad dhalatay 1987, hadda waxaa jiri lahayd 31 sano. Ma aniga baad igu cayaaraysaa?" Isla waqtigaas kalkaalisada ayaa dhammaysay duubista dhaawaca, waxayna u sheegtay in wejiga looga tolay 30 tolniin, loona baahan yahay inuu qaato daawada antibiyootiga. Booliskii oo u arkay in wiilku been sheegayo ayaa u kaxeeyey saldhigga. Markii mar kale la weydiiyey magaciisa iyo dhalashadiisa, wiilku wuxuu ku adkaystay inuusan been sheegayn. Booliskii oo xanaaqsan ayaa ugu hanjabay dacwado dheeri ah, laakiin markii kombuyuutarka laga fiiriyey, waxaa soo baxday in xogta wiilku ay sax tahay, balse shaashadu ay muujinayso inuu dhintay. Booliskii wuu naxay, wuxuuna go'aansaday inuu madaxdiisa la tashado. Dhanka kale, Haeseong wuxuu aaday suuliga si uu wejiga u dhaqdo. Wuxuu muraayada ku arkay in dhaawacii wejigiisa uu si mucjiso ah u bogsaday oo aysan jirin wax raad tolniin ah. Arrinkan ayaa sii kordhiyey jahwareerkiisa. Markii uu sii baxayey, wuxuu albaabka kula kulmay askari boolis ah. Askariga ayaa markii uu arkay magaca wiilka iyo wejigiisa aad u naxay, sababtoo ah wuxuu gartay inuu yahay saaxiibkiisii carruurnimada ee dhintay 12 sano ka hor, codkiisuna waa isla mid. Askariga oo naxsan ayaa is yidhi, "Maanta waa maalintii uu geeriyooday saaxiibka, ma ruuxiisii baad aragtaa?" Haeseong ayaa isna aqoonsaday askariga oo ahaa saaxiibkiisii dugsiga sare ee la oran jiray Hobang. Wuxuu si degdeg ah u weydiiyey, "Hobang, ma adiga?" Askarigii oo u qaatay inuu Rooxaan la hadlayo ayaa aad u argagaxay ilaa uu miyir beelo. Markii dambe, labadooda oo fadhiya makhaayad, Hobang wuxuu weli la yaaban yahay saaxiibkiis oo 12 sano ka hor dhintay, balse hadda hor fadhiya isagoo nool. Wuxuu si taxadar leh farta ugu taabtay si uu u hubiyo inuu dhab yahay. Haeseong ayaa weydiiyey saaxiibkii sida ay tahay gacalisadiisii Jongwon. Hobang oo ka xishoonaya inuu indhaha ka fiiriyo ayaa u sheegay inaysan wada xiriirin 12kii sano ee lasoo dhaafay. Haeseong wuxuu la yaabay sida kooxdoodii saaxiibada ahayd ay u kala fogaadeen. Hobang ayaa weydiiyey, "Ma hubtaa inaad xasuusan weyday wixii dhacay maalintaas?" Haeseong ayaa dib u xasuustay maalintii ugu dambaysay. Wuxuu diyaariyey quraacda, wuxuu daryeelay walaalihiis, wuxuuna aaday dugsiga isagoo la socda Jongwon. Maadaama ay dhalashadiisa ahayd, wuxuu isku dayay inuu dhunkado gabadha, taas oo ku tilmaantay doqon. Markii uu dugsiga gaaray oo uu walaalkiis u geeyey cuntada, wuxuu ogaaday in walaalkiis lasoo garaacay. Haeseong aad buu u carooday, wuxuuna toos u abbaaray wiilka xoogga sheeganaya. Haysang ayaa aad u caraysan, waxaana si dirqi ah ku celcelinaya saaxiibadiis. Waxaa soo baxday in arday cusub oo xoog sheegta ah uu hadda uun soo wareegay iskuulka, islamarkaana uu garaacay Haysang walaalkiis ka yar. Haysang oo xanaaqsan ayaa ku qaylinaya inuu cashar u dhigi doono wiilkaas, laakiin saaxiibkiis Hobaan ayaa xoog ku jiiday si uu dhibka uga badbaadiyo banaanka iskuulka. Gabadha ay saaxiibada yihiin ee Jangwon ayaa isku dayeysa inay Haysang dejiso. Waxay xasuusisay inuu fasalka labaad ee dugsiga sare mar hore dagaal dartiis uga ganaxnaa, haddii uu hadda mar kale dagaalamana iskuulka laga eri doono. Waxay u sheegtay in 6 bilood keliya ay ka dhiman tahay qalinjabinta, sidaas darteedna uu iska sabro. Haysang ayaa ku jawaabay inuu u dulqaadan waayey in walaalkiis la dhibaateeyo. Intaas kadib Jangwon ayaa si lama filaan ah u xanaaqday, iyadoo tiri, "Aniga ayaa aadaya oo soo dilaya wiilkaas," taasoo keentay in Haysang uu markan isagu iyada dejiyo oo uu u ballanqaado inuu sabrayo. Fiidkii, Jangwon iyo saaxiibadeed waxay guriga ugu diyaarinayaan Haysang xaflad dhalasho oo lama filaan ah. Haysang ayaa soo wacay Jangwonna si ay u mashquuliso. Waxay u sheegtay inay boorsadeeda lacagta ku ilowday qolka farshaxanka ee iskuulka, uuna u soo qaado. Haysang wuxuu aaday iskuulka habeenkii si uu boorsada u raadiyo. Markuu galay qolka farshaxanka, wuxuu la kulmay naxdin. Wiilkii xoog sheegtaha ahaa ee saaka dhibka watay ayaa dhiig baxaya oo dhulka yaala, isagoo meyd ah ama sii dhimanaya. Haysang wuu argagaxay, wuxuuna si degdeg ah ugu cararay bannaanka si uu ambalaas u waco ama caawinaad u raadiyo. Isagoo baaskiil ku ordaya oo waddada jaraya ayaa si lama filaan ah gaari xawaare ku socda uu u jiiray, halkaasna uu Haysang ku geeriyooday. Laakiin mucjiso ayaa dhacday. Haysang wuxuu soo toosay isagoo caafimaad qaba, balse wuxuu ogaaday inuu ku jiro waqti ka duwan kii hore. Wuxuu la kulmay saaxiibkiis Hobaan oo hadda ah askari boolis ah oo weyn. Haysang wuxuu ogaaday in dhab ahaantii uu dhintay 12 sano ka hor, laakiin hadda uu soo noolaaday isagoo weli leh muuqaalkiisii ardaynimo ee 19 jirka ahaa. Haysang wuu aqbali waayey xaqiiqadaas, wuxuuna bilaabay inuu si qiiro leh u qayliyo. Qayladiisa iyo xanaaqa uu dareemayo ayaa dhaliyey awood dahsoon oo keentay in nalalka waddooyinka iyo dukaamada ay wada qarxaan. Markii uu xaqiiqada liqay, Haysang wuxuu aaday qabrigiisa, wuxuuna arkay sawirka qoyskiisa oo dhammaystiran. Wuxuu booliskii saaxiibkiis ahaa weydiiyey xaaladda qoyskiisa. Hobaan ayaa u kaxeeyey goobta uu ka shaqeeyo Haysang walaalkiis ka yar. Markii ay gaareen dhismaha, Haysang iyo Hobaan waxay arkeen gabadh ay isku fasal ahaan jireen. Gabadhii markay aragtay Haysang oo 12 sano ka hor dhintay oo horteeda taagan, naxdin darteed ayay isla markiiba suuxday. Haysang wuxuu badashay dharkiisa si uusan dadka u cabsi gelin, wuxuuna gudaha u galay dhismaha si uu walaalkiis u raadiyo. Wuxuu arkay sawir xun. Walaalkiisii yaraa oo markii hore ahaa arday wanaagsan ayaa hadda u shaqeeya koox burcad ah oo daymaha ururisa. Haysang markuu dhismaha dhex marayay, dhegihiisa ayaa si lama filaan ah u yeeshay awood dhegaysi oo aad u saraysa. Wuxuu maqlayay codad ka soo baxaya qolal fogfog. Wuxuu maqlay codka walaalkiis oo dhibaato.
Ku jira. Haysang wuxuu xoog ku galay qolkii, wuxuuna arkay koox burcad ah oo walaalkiis garaacaysa. Walaalkiis wuu cararay, laakiin hogaamiyihii burcada ayaa isku dayay inuu Haysang weeraro. Haysang oo hadda leh awood jireed oo aan caadi ahayn ayaa ninkii si fudud u qabtay oo hawada mariyey, isagoo ku tuuray meel fog oo tobanaan mitir ah. Ninkii madaxda ahaa ayaa soo qaatay bir si uu u dagaalamo, laakiin Haysang ayaa mar kale si fudud miiska dushiisa uga soo tuuray. Haysang ayaa ninkii burcada ahaa weydiiyey meesha uu aaday walaalkiis. Ninkii oo argagaxsan ayaa u dhiibay kaar ay ku qoran tahay cinwaanka gabadha Jangwon, maadaama walaalkiis loo diray inuu iyada lacag ka soo qaado. Haysang markuu arkay cinwaanka Jangwon aad ayuu u farxay. Wuxuu soo raacay bas, isagoo la kulmay nin oday ah oo si yaab leh u eegaya, balse Haysang ma fahmin sababta. Ugu dambayntii wuxuu gaaray guriga Jangwon. Si farxad iyo walwal leh ayuu gambaleelka u riixay, laakiin cidna kama furin. Wuu sugay ilaa habeenkii. Isagoo weli sugaya ayaa kooxdii burcada ahaa oo argoosi u socda ay soo weerareen. Maadaama uu ku jiro meel dadku arki karaan, Haysang wuu iska ilaaliyey inuu awoodiisa isticmaalo, waana la garaacay ilaa uu miyir beelo. Jangwon oo guriga kusoo laabatay ayaa aragtay qof dhalinyaro ah oo dhulka yaala oo roob ku qoyay. Markay u soo dhowaatay si ay u hubiso, waxay aragtay wejiga wiilka. Naxdin ayay la qaylisay markay ogaatay in wiilka hor yaala uu yahay jacaylkeedii ugu horreeyey ee dhintay 12 sano ka hor. Jongwon waxay ka naxday muuqaalka ninkan markii ay aragtay wejigiisa, sababtoo ah wuxuu aad ugu egyahay saaxiibkeedii carruurnimada oo dhintay 12 sano ka hor. Waxay ninkii seexisay fadhiga gurigeeda. Markii ay fiirisay wejigan ay garanayso balse haddana ku cusub, Jongwon waxay dib u xasuusatay wakhtigii dugsiga sare iyo Haysong wakhtiga ay wada qaateen, laakiin caqligeeda ayaa u sheegay in tani ay tahay uun iska shaba maadaama saaxiibkeed dhintay. Jongwon waxay wacday lambarka gurmadka degdega ah si ay u caawiso ninkan. Markii laga qabtay, waxay maqashay ninkii miyirka daboolnaa oo magaceeda ugu yeeraya cod hooseeya. Naxdin darteed taleefankii ayaa ka dhacay, gacanteeda kalena way joojin weyday gariirka. Si degdeg ah ayay u been sheegtay in lambarka si qalad ah u wacday, iyadoo damisay taleefanka. Laakiin markii ay fiirisay ninka wuxuu u egyahay Haysong oo kale, waxay si aan ikhtiyaar lahayn u xasuusatay maalintii aaska Haysong ee 12 sano ka hor. Waxay had iyo jeer dareemaysay eed weyn, iyadoo aaminsan haddii aysan u dirin Haysong inuu soo qaado boorsadeeda lacagta inuusan dhiman lahayn. Waxay aaminsan tahay in waxaas oo dhan ay iyada sabab u tahay. Subaxdii xigtay, Jongwon waxay aragtay in ninkii uusan weli soo toosin, sidaas darteed warqad ayay uga tagtay, wayna iska baxday. Dhanka kale, dhaawacii ninka ku yaalay ayaa si mucjiso ah oo degdeg ah u bogsaday, wax yar kadibna wuu soo toosay. Markii uu arkay sawirka Jongwon oo ku dhegan qaboojiyaha, aad buu u farxay, wuxuuna ogaaday inuu joogo guriga Jongwon. Dhanka kale, Hobang ayaa la kulmay asxaabtoodii hore ee dugsiga sare, wuxuuna u sheegay inuu arkay Haysong. Dhammaantood waxay u maleeyeen inuu waalan yahay, laakiin Hobang wuxuu tusay calaamadii magaca ee Haysong oo uu soo helay, taas oo ahayd midii ay Jongwon gacanteeda kaga furtay markii uu dhintay. Inkasta oo aysan hubin inuu yahay qof dhab ah iyo in kale, haddana waxay xaqiiqsatay in ninkii ay shalay badbaadisay uu dhab ahaantii yahay Haysong. Jongwon ayaa si degdeg ah marmarsiyo u samaysatay, waxayna u carartay gurigeeda iyadoo neeftu qoorqoor u joogto. Markii ay guriga gashay, waxay aragtay in gurigu maran yahay oo Haysong uusan joogin, aad bayna u niyad jabtay. Iyadoo fadhiga fadhida oo moodaysa inuu tegay, ayuu Haysong ka soo baxay suuliga. Wuu dhoola cadeeyey, wuxuuna si kalgacal leh u salaamay, isagoo la yaaban sida ay u weynaatay oo qof weyn u noqotay sannadahan. Wuxuu weydiiyey sida ay ahayd sannadahan oo dhan. Jongwon weli kuma dhiiran inay rumaysato waxa horteeda yaala. Markii ay aragtay farxadda Haysong, way yara cabsatay. Isla markii uu Haysong la yaabay sida dhaawiciisa u bogsaday, waxaa soo gashay haweeneydii guriga lahayd. Waxay si xanaaq leh u weydiisay kirada guriga, iyadoo sheegtay inay 3 bilood oo kiro ah degan tahay, waxayna bilowday inay caydo Jongwon. Haysong oo waxaas maqlaya ayaa u adkaysan waayey hadalka qalafsan ee haweeneyda, laakiin Jongwon ayaa celisay. Waxay u dhoola cadaysay haweeneydii, waxayna u ballan qaaday inay bixin doonto lacagta isbuuca soo socda. Haysong aad buu ula yaabay sababta Jongwon xitaa kirada guriga isaga bixin weyday una gashay dayn intaas leh. Jongwon wax sharaxaad ah ma aysan bixin. Haysong ayaa dibadda u baxay si uu u nasto, wuxuuna ka shalooday inuu codkiisa kor ugu qaaday markii hore. Wuxuu soo iibiyey laba jalaato si uu Jongwon uga raaligeliyo, laakiin wuxuu arkay iyada iyo nin kale oo si farxad leh u wada sheekaysanaya. Durbadiiba qalbiguu ka xumaaday, wuxuuna isweydiiyey in ninkani yahay saaxiibkeed. Markii uu guriga ku laabtay, wuxuu Jongwon ka raaligeliyey dhacdadii maanta, wuxuuna sheegay inuu dareemayo inuu hal maalin un maqnaa, balse ay dhab ahaantii ka maqnaayeen khibradii 12 sano. Haysong wuxuu si kaftan ah u yidhi: "Maalintii aad ii dirtay inaan boorsadaadii soo qaado, miyaad u kasaysay inaad igu ciqaabto? Boorsadii maan helin ee iga raali noqo." Hadalkaas markay maqashay, Jongwon aad bay u qiirootay. Waxay tidhi: "Ma waxaad usoo laabatay inaad iga raali geliso inaad dhimatay adigoo boorsadayda doonaya? Haddii ay sidaas tahay, iska tag, ma rabo inaan mar dambe ku arko." Haysong wuu aamusay, isagoo la yaaban sababta ay falcelinteedu u weyn tahay sidaan. Habeenkii saqda dhexe, Haysong wuxuu arkay in Jongwon aysan weli guriga imaan. Wuxuu furay albaabka si uu u aado oo u soo raadiyo, laakiin wuxuu si kadis ah albaabka ugu kulmay nin dayn ururiya ah. Ninkaas wuxuu ahaa walaalkiis ka yar. Ninkii wuxuu ka cararay naxdin darteed. Haysong jaranjarada ayuu ka booday, wuuna ku kufay, balse wuu ka daba orday oo qabtay. Ninkii yaraa wuxuu jilbaha u dhigtay dhulka, isagoo gariiraya oo moodaya inuu arkay rooxaantii walaalkiis. Wuxuu baryay inuu ka tago oo uusan dib dambe usoo raadin gabdha uu daynta ku leeyahay. Haysong wuxuu weydiiyey sababta uu u noqday tuug dadka uu cagajugleeya. Walaalkiis ayaa si xanaaq iyo cabsi leh ugu jawaabay: "Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah adiga oo ahaa gacan ku dhiigle dila." Wuxuuna sheegay in qoyskoodii burburay sababtaas darteed. Kadibna wuu cararay, isagoo Haysong uga tegay naxdin iyo jahwareer. Haysung ayaa weydiiyey sababta uu u noqday nin burcad ah oo dadka dhiba. Walaalkiis yare oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabay: "Sababtoo ah adiga waxaad tahay gacan ku dhiigle, waxaa noqday walaalkii gacan ku dhiig ah." Wuxuu u sheegay in qoyskoodii qurxoonaa uu dartiis u burburay, wuxuuna ku qayliyey inuu ka tago oo uusan dib dambe usoo laaban. Kadibna wuu cararay. Haysung oo meesha taagan ayaa aad u yaaban, isagoo isweydiinaya sababta loogu haysto inuu yahay gacan ku dhiigle. Wuxuu aaday saaxiibkiis Hobang si uu wax uga weydiiyo. Hobang ayaa u sheegay in ardaygii dugsiga xoogga ku haystay uu ku dhintay qolka farshaxanka, dadkuna ay aaminsan yihiin in Haysung uu dilay. Haysung ayaa weydiiyey: "Miyaanay Jongwon ogeyn inaanan anigu dilin?" Hobang ayaa u sharaxay in Jongwon ay nafteeda eedaysay, sababtoo ah iyadaa Haysung u dirtay qolka farshaxanka habeenkaas, taasoo keentay dhimashadiisa. Murugo darteed, Jongwon iskuulka way iskaga tagtay, xitaa way ka dhuuman jirtay asxaabta kale. 3 sano ka hor markii ay ayeeyadaa dhimatay, Jongwon ayaa bixisay dhammaan qarashkii isbitaalka, xitaa deynta ninkaas kugu qaylinayay iyadaa bixisay waagaas. Haysung markuu ogaaday in 12kii sano ee uu maqnaa ay Jongwon dhibaato intaas leeg martay, wuxuu u orday dhankeeda. Markuu helay, wuxuu u sheegay in dhimashadiisa aysan iyada lug ku lahayn, uuna isagu ahayn gacan ku dhiigle, sidaas darteed aysan u baahnayn inay nafteeda eedo. Jongwon markay taas maqashay, ilmadii ay qarinaysay ayaa kasoo daadatay, culayskii 12ka sano saarnaa ayaana laga dulqaaday. Habeenkii, Haysung wuxuu xirtay dharkii Jongwon maadaama uusan dhar haysan. Aad ayayna ugu qososhay qaabka uu u Egyahay. Haysung isagoo xishoonaya ayuu eegay dharka ku dhegsan. Kadib markay alaabta guriga hagaajinayeen, wuxuu si kama ah u helay dhar hoose oo casaan ah oo aad u yar, taasoo ka nixisay. Jongwon ayaa si degdeg ah uga daftay, iyadoo leh waa hadiyad saaxiibkeed u keenay oo aysan weligeed xiran. Markii uu alaabta kale hagaajinayay, Haysung wuxuu arkay dhalo ay ku jirto furka birta ah ee cabitaanka, wuxuuna xasuustay xilligii dugsiga sare. Waagaas isaga iyo Jongwon waxay aadeen magaalo kale si ay u raadiyaan hooyadiis oo ka tagtay, balse markay heleen waxay ogaadeen inay qoys cusub samaysatay, wayna iska dhigtay inaysan garanayn wiilkeeda. Haysung oo aad u xanaaqsan ayaa dhagax ku dhuftay gaarigii hooyadiis iyo ninkeeda, taasoo keentay in ilaalada ay soo eryadaan. Habeenkaas Jongwon waxay rabtay inay cabto khamri fudud si ay u ilowdo murugada, laakiin Haysung wuu u diiday maadaama ay arday ahaayeen. Ugu dambayn isaga ayaa u keenay furkii birta ahaa ee qasacada, ayuuna farta u geliyey sidii faraantii oo kale. Lama uusan socon in Jongwon ay furkaas xafiday ilaa maanta. Maalintii xigtay Haysung wuxuu raacay baskii Jongwon shaqada u sii waday, wuxuuse arkay walaalkiis ka yar oo meel u dhow maraya. Wuu ka daba cararay. Haysung wuxuu garaacay kooxdii burcadda ahayd isagoo isticmaalaya awood ka sarraysa tan bini'aadamka, wuxuuna hawada ku tuuray labadii nin ee ugu waaweynaa isagoo saacado ku hayay hawada. Ugu dambayn raggii way u jilbeedsadeen iyagoo cafis weydiisanaya. Haysung wuxuu amray in walaalkiis aan dib dambe loogu qasbin shaqooyinka xun, walaalkiisana wuxuu ka ballan qaaday inuu faraha kala baxo burcadnimada. Markii ay soo baxeen, walaalkiis wuxuu ee dusha uga tuuray Haysung isagoo leh: "Maadaama aan ahay walaalka gacan ku dhiig laha, idina iima ogola inay shaqo isiiso, adiga ayaana mustaqbalkayga burburiyey." Haysung wuxuu isku dayay inuu u sheego inuu magaciisa nadiifin doono, balse walaalkiis wuu ka dhaqaaqay. Hobang ayaa ka soo gaaray oo celiyey walaalkiis, wuxuuna u kaxeeyey makhaayad si ay wax u cunaan. Hobang wuxuu Haysung siiyey taleefan ay ku jiraan nambarada asxaabta oo dhan. Haysung wuxuu walaalkiis weydiiyey nambarada walaalaha kale, laakiin walaalkiis ayaa u sheegay in qoysku kala daatay. Walaalkooda labaad oo hadda ah dhakhtar wuu ka go'ay qoyska markii uu jaamacadda galay. Walaashoodna waxaa la geeyey xarunta agoonta, qoyskiina waa uu burburay. Haysung aad ayuu uga xumaaday in qoyskii uu dhisayey ay sidaas noqdeen. Dhanka kale, walaalkooda labaad oo dhakhtar ah ayaa isbitaalka kula shukaansanaya gabadha agaasimaha, isagoo u sheegay inuu agoon yahay oo uusan walaalo lahayn. Kalkaalisada ayaa u timid oo u sheegtay in wiil dugsiga sare dhigta oo magaciisa la yidhaahdo Haysung uu u yimid. Dhakhtarkii wuu naxay. Haysung ayaa qolka soo galay, wuxuuna arkay walaalkiis oo dadka hortooda ku inkiraya garashadiisa. Ilaalada ayaa loo yeeray si ay Haysung u saaraan. Haysung oo aan rabin inuu baxo ayaa isku dayay inuu walaalkiis la hadlo, laakiin ilaalada ayaa xoog ku jiiday. Haysung oo xanaaqsan ayaa hal gacan ku tuuray labadii ilaalo ee haystay. Ilaaliye kale ayaa bistoolad ku qabtay, balse Haysung wuu iska indho tiray, dhirbaaxo ayaana uga tuuray meel fog. Haysung wuxuu rabay inuu walaalkiis u tago, laakiin nin oday ah oo aan la garanayn ayaa soo dhex galay. Haysung wuxuu isku dayay inuu ninkaas iska fogeeyo, laakiin ninkii odayga ahaa wuu dhaqaaqi waayey. Haysung wuxuu xasuustay in ninkan uu shalay ku arkay baska dhexdiisa, wuuna la yaabay awoodda ninkan. Ninka odayga ayaa Haysung u jiidaya dhulka hoostiisa ee baabuurta la dhigto. Isagoo adeegsanaya awood weyn, wuxuu u tuurayaa dhowr iyo toban mitir ah, kadibna wuxuu si xun ugu dhuftay gaari yaalay halkaas. Haysung oo leh awoodo ka baxsan tan bini'aadamka ayaa markii ugu horreysay dareemaya daciifnimo iyo tabardarro intaas leh. Adeerka ayaa u digaya isaga, isagoo ku leh: "Ha isticmaalin awooddaada adigoon ka fiirsan, waayo tani waxay khatar ku tahay kooxdooda oo dhan." Digniintaas kadib adeerka ayaa iska tegaya. Isla waqtigaas saaxiibkiis Hobang ayaa soo wacaya, laakiin taleefanka ayaa go'aya cilad dhanka korontada ah darteed. Haysung wuxuu keligiis fadhiyaa beerta dhexdeeda isagoo ka murugaysan xaaladda walaalihiis, wuxuuna bilaabayaa inuu cabo khamri ilaa uu ka sakhraamo. Jungwon ayaa taleefankiisa ku jawaabaysa. Markaas ayuu Hobang ogaanayaa in Haysung uu joogo gurigeeda. Maalintii xigta markii uu Haysung soo toosayo, wuxuu arkayaa saaxiibadiisii dugsiga sare oo hareer fadhiya. Isagoo yaaban ayuu indhaha xoqayaa, markaas buu ogaanayaa inay dhammaantood wada koreen oo ay noqdeen dad waaweyn. 12 sano kadib saaxiibadii waxay isugu yimaadeen kulan murugo iyo farxad isugu jirta. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin in Haysung uusan ahayn gacan ku dhiig leh, waxayna ballanqaadayaan inay ka caawiyaan sidii runta loo ogaan lahaa. Haysung iyo Hobang waxay dib ugu laabanayaan goobtii uu shilku ka dhacay sanado ka hor. Hobang wuxuu u sheegayaa in gaarigii ku dhuftay uu lahaa aabaha saaxiibkiis Tayhun. Ninkaas hadda waa madax sare oo dugsi, waxaana shilka dusha u ritay darawal kale oo keliya. Inta ay halkaas joogaan waxaa yimid walaalkiis yari oo lagu magacaabo Yong Jun. Hobang ayaa weydiinaya haddii habeenkii shilku dhacay ay dhammaan walaalaha guriga joogeen si ay ugu diyaar garoobaan dhalashada Haysung. Yong Jun wuxuu sheegay in qof kastaaba joogay walaalkii labaad mooye. Haysung wuxuu dareemayaa in wax khaldan yihiin, waayo diiwaanka boolisku wuxuu sheegayaa in qof kastaaba guriga joogay. Markii uu Jung Won weydiiyey, iyaduna waxay xaqiijisay in walaalkii labaad uusan guriga joogin habeenkaas. Tani waxay Haysung ku dhalisay tuhun hor leh. Maalin kale isaga iyo Jung Won waxay wada sugayaan bas. Gabdho arday ah ayaa u yimid Haysung si ay u bartaan, maadaama uu weli u muuqdo wiil dhalinyaro ah. Waxay ku qoslayaan Jung Won iyagoo ugu yeeraya eedo wejigeeda oo weyn darteed. Jung Won waxay dareemaysaa murugo iyo inay dhab ahaantii duqowday, halka Haysung uu weli sidiisii yahay. Haysung wuxuu tegayaa suuq weyn si uu u raadiyo Tayhun oo hadda ah nin guulaystay. Tayhun wuxuu u sheegayaa in walaashiis Yung in ay suuqan ka shaqayso. Haysung ayaa u degdegaya inuu arko walaashiis, laakiin wuxuu la kulmayaa muuqaal naxdin leh. Wuxuu arkayaa haweeney caraysan oo Yung in timaheeda jiidayo, kuna eedaynayso inay ninkeeda ka xadday. Haysung oo raba inuu u gurmado ayaa waxaa celinaya Tayhun si aanay arrintu u weynaan. Yung in oo aad u ooyeysa ayaa aakhirka miyir doorsoomaysa isbitaalka dhexdiisa. Yung in waxay u malaynaysaa inay riyoonayso markay aragto walaalkeedii ay u haysatay inuu dhintay. Waxay u sheegaysaa sida ay u xiistay iyo sida ay mar kasta u tahay qof daciif ah oo dadku ku xoog sheegtaan. Haysung isagoo aad uga xun dhibaatada walaashiis gaartay ayuu si tartiib ah madaxa uga salaaxayaa. Haysung wuxuu u tegayaa ninkii xumaa ee walaashiis dhibay goobtiisa si uu ula xisaabtamo. Ninkaas oo ah mid kibir badan ayaa ku andacoonaya in Yung in ay tahay qofka isaga daba orado, waxaana uu ku hadlayaa hadallo gef ah. Haysung aad buu u xanaaqayaa, wuxuuna damcayaa inuu miiska ku dhufto ninkaas, laakiin waxaa mar qura gacanta qabanaya adeerkii awoodda lahaa. Adeerka ayaa Haysung dibadda u saaraya, wuxuuna xasuusinayaa inaysan habboonayn inuu awooddiisa u adeegsado rabshad. Haysung wuxuu u sharxayaa in ninkani uu dhibaateeyey walaashiis oo aad u jilicsan. Markuu adeerku taas maqlay aad buu uga xumaaday. Waxay dib ugu laabteen gudaha. Ninkii xumaana wuxuu markan aflagaado u geystay adeerka, isagoo u haysta oday aan waxba tarin. Adeerka wejigiisa ayaa isbedelaya, wuxuuna eegayaa nalka sare, kaas oo isla markiiba qarxaya. Intaas kuma ekaanine, adeerka ayaa ninkii Xumaa kor u qaadaya isagoo aan taabanayn, wuxuuna ku wareejinayaa hawada sare muddo dheer ilaa uu ninkii ka kaadiyo cabsi darteed. Casharkaas kadib, Haysung iyo adeerka waxay aadeen isbitaalka. Isbitaalka dhexdiisa, adeerka wuxuu Haysung u kaxaynayaa qol uu jiifo oday waayeel ah oo sakaraad ah. Wuxuu u sheegayaa in odaygaasi uu yahay wiilkiisa. Haysung wuu naxayaa markuu ogaado in adeerkuna uu la mid yahay isaga oo uu soo noolaaday, laakiin wiilkiisii uu hadda sii dhimanayo da ahaan. Tani waxay Haysung fahamsiinaysaa sababta uu adeerku u garab taagan yahay. Dhanka kale, Jungwon iyo maamulaha dukaanlaha ayaa suuqa adeeg u doontay. Gaari xamuul ah ayaa kusoo dhawaaday, maamulaha ayaana si degdeg ah u badbaadiyey Jungwon, laakiin nasiib darro, kartoono culus oo bokor ah ayaa madaxa kaga dhacay maamulaha. Daqiiqada kadib, maamulaha ayaa soo miiraabay oo sheegay inuu fiican yahay. Jungwon way rumaysan weyday inuu badqabo kadib jugtaas culus. Si lama filaan ah, telefoon ayaa soo dhacay, laakiin maamulaha oo weli dawaqsan ayaa jiibka kala soo baxay bataati halkii uu telefoonka qaban lahaa, taas oo muujisay in maskaxdiisu ay weli maqan tahay. Isla markiiba mar kale ayuu dhulka ku dhacay. Dhakhtarka ayaa u sheegay inuu qabo jug fudud oo madaxa ah, una baahan yahay nasasho. Jungwon ayaa guriga geysay maamulaha si ay u daryeesho. Markii ay saaxiibteed kula hadlaysay video call oo ay u sheegtay inaanay caawa guriga imaanayn, Haysung oo gabadha kale la joogay ayaa maqlay. Si kedis ah wuxuu shaashada uga arkay maamulaha oo musqusha ka soo baxay. Haysung wuxuu gartay in Jungwon ay la joogto nin kale. Isla markiiba Haysung wuxuu yimid guriga maamulaha. Wuxuu Jungwon u sheegay inay gurigeeda aado, isagana uu daryeeli doono ninkan dhaawacan. Habeenkii, Haysung wuxuu maamulaha u jaray tufaax, laakiin caado ahaan wuxuu u jaray qaabka wadnaha jacaylka, taas oo abuurtay jawi yara qariib ah dhexdooda. Haysung wuxuu arkay sawir gacmeed yaala guriga. Maamulaha ayaa u sheegay in sawirkan ay siisay Jungwon markii ay kulmeen maalintii ugu horreysay, xilligaas oo ay sakhraansanayd una haysatay inuu yahay darawal taxi, lacagtana ay sawirka ugu soo dhex tartay. Dhacdadan waxay Haysung dib u xasuusisay waqtigii dugsiga sare iyo markii ugu horreysay ee uu arkay Jungwon. Maalin, isagoo ciqaaban oo nadiifinaya muraayadaha fasalka, wuxuu arkay Jungwon kadib 7 sano oo ay kala maqnaayeen. Naxdin iyo farxad darteed ayuu miiska ka soo dhacay. Markii ay Jungwon soo eegtay si ay u hubiso, Haysung wuxuu dareemay jacayl xooggan, taas oo keentay in sankiisu dhiigo. Jungwon ayaa si naxariis leh uga tirtirtay dhiigga, waana halkaas meesha uu ka bilowday jacaylka uu qabo. Maalintii xigtay, iyadoo Jungwon ay welalsan tahay, waxay Haysung u sheegtay war naxdin leh. Walaalkiis yar ee Yong Jun ayaa mar kale boolisku xiray. Gudaha saldhigga booliska, Yon Jun oo ku jira xabsiga, isagoo si quus ah u baryaya Hobang, wuxuu ku celcelinayaa inuu jiro meel muhiim ah oo ay tahay inuu aado, isagoo ballanqaadaya inuu soo laaban doono wax kasta oo dhaca. Si kastaba ha ahaatee, Hobang ayaa dhegaha ka furaysanaya codsigiisa, isagoo ku adkaysanaya inuu yahay askari sharciga ilaaliya, loona baahan yahay in nidaamka la raaco. Yon Jun oo xanaaqsan ayaa ku qaylinaya inuu baxo. Isla waqtigaas, Haysung iyo Jangwon ayaa soo galaya saldhigga. Hobang ayaa si hoose kula talinaya inay ay raaligelin bixiyaan marka ay la kulmaan dhibanayaasha si arrinta loo xalliyo. Labada nin ee sheeganaya inay dhibanayaal yihiin ayaa si kibir leh u fadhiya, iyagoo dalbanaya in wiilka xabsiga lagu hayo. Yon Jun ayaa xabsiga kasoo qaylinaya, isagoo ku doodaya inuu beri yahay, laguna eedaynayo wax uusan samayn, wuxuuna dalbanayaa in la eego kaamirooyinka wadooyinka. Jangwon oo isku dayeysa inay xaaladda dejiso ayaa si degdeg ah ugu foorarsanaysa raggaas hortooda, iyadoo ka baryaysa inay heshiis la galaan xitaa haddii ay ku kacayso mushaarkeeda oo dhan. Hobang ayaa dib u xasuusanaya daqiiqada ka hor markii uu baarayay gaariga raggaas. Wuxuu helay memory card lagu dhex qariyey kursiga hoostiisa. Hadda isagoo memorygii gacanta ku haya, wuxuu raggaas u sheegayaa inay iyagu noqonayaan eedaysanayaal maadaama ay isku dayeen inay qof beri ah dembi u maleegaan, isagoo amar ku bixinaya in xabsiga loo taxaabo. Markii ay bannaanka u soo baxeen, Jangwon iyo Haysung ayaa la dhacsan xariifnimada Hobang uu ku helay caddaynta qarsoonay. Yon Jun inkastoo uu iska dhigayo qof qabow, haddana wuxuu si hoose ugu mahadcelinayaa walaalkiisa Haysong garab istaagiisa. Jangwon iyo Haysung wada lugaynaya, waxaa soo dhawaaday nin qalaad. Isla markiiba Haysung waxaa kusoo booday wadno xanuun degdeg ah, jirka oo dhan ayaa gariiray, neefta ayaa ku dhegtay, wuxuuna dhulka yaalay muddo 3 saacadood ah. Markii ninkii qalaada uu ka tegay ayuu caadi kusoo noqday. Haysung ma fahmin waxa dhacay, wuxuuna aaday adeer kale oo isna sidaas oo kale dib usoo noolaaday si uu wax u weydiiyo. Ninkii wuxuu u sheegay sababtu waa in ninkii ku dilay uu agagaarkaaga joogo, markaad u dhawaato wadnaha ayaa sii xanuunaya, laakiin dareenkaas wuu iska baabayaa hadhow. Haysung hadda wuxuu helay qaab uu ku raadiyo gacan ku dhiglihii. Galabkii, Haysung wuxuu aaday suuqa ganacsiga si uu u raadiyo walaashiis Yansu. Wuxuu la kulmay gabar geesi ah. Markay aragtay sida uu u qurux badan yahay, iyadoon wax hadal ah dhihin ayay dhunkatay. Haysung intuu noolaa weligii gabar ma dhunkan, aad buuna u naxay. Gabadhii waxay tidhi, "Marka dambe aan ku arko waan ku dhunkan doonaa," wayna iska tagtay. Haysung aad buu ula yaabay gabdhaha xilligan sida ay u waalan yihiin. Isagoo dabaqa sare ka sugaya Yansu ayuu arkay walaashiis iyo gabadhii dhunkatay oo wada socda. Markaas ayuu si lama filaan ah u xasuustay in yaraantoodii walaashiisii ugu yarayd ay jeclayd inay ku dhegto oo ay dhabankiisa dhunkato. Ma uusan filayn inay sidaan u qurux badnaatay. Haysong wuxuu isku dayay inuu iska dhigo walaal weyn oo wax canaananaya, isagoo leh, "Hadda waad weynaatay ee kaftankan jooji." Laakiin gabadhii mar kale ayay dhunkatay, taasoo Haysong ka dhigtay mid xishooda laakiin gudaha ka faraxsan. Haysung oo asxaabtiisa la cashaynaya ayaa arkay xayeysiiska bandhiga rashka. Wuxuu xasuustay waqtigii dugsiga sare markii Jungwon ay siisay tikidhada bandhiga rashka, iyadoo u sheegtay inay ugu jeceshahay daawashadiisa. Waxay ku ballameen inay wada aadaan, laakiin Haysung wuu dhintay ka hor inta aysan aadin, taasna waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha uu ka shalaynayo. Sidaas darteed wuxuu u geeyey xayeysiiskii, wuxuuna ka codsaday inay beri wada aadaan bandhiga. Jungwon aad ayay u faraxday, wayna ogolaatay. Maalintii xigtay, Haysung wuxuu walaashiis ka soo qaatay qalabkiisii muusiga ee uu isticmaali jiray dugsiga sare. Markii uu sii baxayay, waxaa mar qura si xun u qabtay wadnaha. Wuxuu xasuustay hadalkii adeerka ee ahaa in xanuunka macnihiisu yahay in dilaaga uu ka agdhow yahay. Wuxuu isku dayay inuu hareeraha eego si uu u helo ninkaas, laakiin xanuunkii wuu baaba'ay. Waddada isaga oo ku sii socda guriga oo weli ka fikiraya cidda uu yahay dilaaga ayaa waxa u yimid adeerka. Adeerka ayaa u sheegay in wiilkiisii uu geeriyooday, uuna soo dhammaystiray hawshii uu usoo laabtay, haddana laga yaabo inuu isagana baabo. Wuxuu u sheegay Haysung in aysan weligood sii joogi karin adduunka, qaar hal bil ayay joogaan, qaarna 6 bilood. Wuxuu kula taliyey, "Sameey waxa aad rabto, hana iska reebin wax shalayto ah." Haysung markii uu maqlay hadalkaas, wuxuu ku laabtay isbitaalka si uu u raadiyo Jungwon, laakiin markii uu soo galay hoolka isbitaalka, wadnaha ayaa mar kale si xun u qabtay. Xanuunka ayaa u jiiday dhanka xarunta baaritaanka, wuxuuna hubsaday in dilaaga uu gudaha ku jiro. Isla waqtigaas.
Wuxuu eegay saacadda oo ahayd 8:40 ee fiidnimo. Wuxuu xasuustay balantii uu la lahaa Jungwon ee ahayd inay 9-ka fiidnimo wada daawadaan rashka. 12 sano ka hor fursadaas way dhaaftay, markana ma uusan rabin inay dhaafto. Jacaylka dartiis, Haysung wuxuu iska dhaafay raadinta dilaaga, wuxuuna u cararay bannaanka si uu ula kulmo gaclisadiisa. Dhanka kale, Jungwon oo shaqada ka baxday ayaa aragtay ayeeyo waayeel ah oo jiidaysa gaari gacan ay ka buuxaan waraaqaha kartoonada. Ayeeyada ayaa xakamayn weyday gaariga markii ay dhaadhaca maraysay, gaarigiina wuxuu u siibtay dhanka hoose ee waddada. Xilli halis ah ayaa waxaa soo gurmaday maamulaha maqaayadda oo qabtay gaarigii, isagoo ka badbaadiyey shil. Laakiin markii uu maamulaha foorarsaday si uu u qaado waraaqihii dhulka ku daatay, waxaa si lama filaan ah u soo maray gaari xawli ku socda oo jiiray. Jungwon ayaa u qaaday isbitaalka. Markii ay saacadda eegtay waxay ahayd 8:50, laakiin maamulaha ayaa weli suuxsanaa, sidaas darteed way ka ag dhowaatay. Isla waqtigaas Haysung wuxuu gaaray goobtii rashka, laakiin meesha waxaa ka buuxay dad isjecel, Jungwonna ma joogin. Rashkii ayaa bilowday, Haysungna wuxuu dareemay niyad jab in mar kale fursaddu dhaaftay. Dhanka kale, isbitaalka dhexdiisa, Jungwon ayaa sugaysay ilaa maamulaha uu kasoo miyirsaday. Markii saaxiibadeed ay yimaadeen, waxay si degdeg ah ugu carartay goobtii rashka si ay u raadiso Haysung. Waxay u sharxday sababta ay usoo daahday. Haysungna markii uu ogaaday inaysan waxba gaarin, wuu nastay. Si ay murugada u iloobaan, Jungwon waxay iibsatay laba xabo oo rashka gacanta ah, wayna ku ciyaartay iyadoo faraxsan. Haysung wuxuu fahmay in waxa ugu muhiimsan uusan ahayn rashka, balse ay tahay cidda aad la joogto. Habeenkii markii uu Jungwon guriga geeyey, Haysung wuu ka labalabaynayay inuu baxo. Maalintii xigtay wuxuu ku laabtay isbitaalka si uu u raadiyo dilaaga, laakiin waxba kama helin. Wuxuu aaday suuqii uu horay ugu xanuunsaday, laakiin weli waxba ma arkin. Markii uu soo baxayay ayuu si lama filaan ah xanuun u dareemay. Dadka ayaa aad u badnaa, mana garan karin cidda uu yahay dilaaga. Si kastaba ha ahaatee, nin gaari ku jira ayaa aqoonsaday Haysung, isagoo la yaaban sida uu usoo noolaaday. Haysung ayaa isku dayay inuu qof kale eryado, laakiin wuu qaldamay. Markii gaariga ninkaas uu dhaqaaqay, xanuunkii Haysung waa iska baabay. Galabnimadii, adeerka ayaa u sheegay Haysung inuu dhowaan bixi doono, maadaama qoyskiisa aysan hadda jirin. Wuxuu dhammaan hantidiisa uga tegay Haysung, wuxuuna ka bixiyey deyntii lagu lahaa Jungwon. Markii ay kooxdii deynta qaadan jirtay u sheegeen Jungwon in deynta la bixiyey, way rumaysan weyday ilaa ay ka jeexjeexday warqaddii deynta iyadoo faraxsan. Habeenkii, Haysung iyo adeerka oo bas saaran. Adeerka ayaa weydiiyey Haysung inuu jecel yahay Jungwon. Haysung wuxuu qirtay inuu jecel yahay, laakiin wuu ka cabsanayaa inuu mar kale ka tago oo ay murugooto. Adeerka ayaa kula taliyey inaanu ka walwalin beri, balse uu ku raaxaysto maanta. Haysung ayaa daaqadda ka eegay isagoo ka fikiraya hadalkaas, laakiin markii uu soo jeestay, adeerka waa la waayey. Wuxuu ogaaday inuu ku laabtay dunidii kale. Haysung aad ayuu u murugooday, isagoo og inuu isagana dhowaan bixi doono. Markii uu baska ka degay, Jungwon ayaa ka hortimi. Haysung wuxuu si adag u qabtay laabta, isagoo diidan inuu mar kale waayo. Kadib markii uu akhriyey warqaddii uu adeerka uga tegey, wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa ku raaxaysto inta ka dhiman. Maalintii xigtay, Haysung wuxuu saaxiibkiis u sheegay inuu xanuun dareemo marka uu dilaaga u dhowaado. Saaxiibkiis ayaa qiyaasay in qofka dilay iyo kan dembiga dusha ka saaray ay isku qof noqon karaan, wuxuuna kula taliyey inuu soo wargeliyo haddii ay mar kale dhacdo. Kadibna waxay bilaabeen inay raadiyaan guri cusub, iyadoo dadka maqaayada jooga ay u haysteen inay xiriir leeyihiin. Galabnimadii, Haysung wuxuu Jungwon u sheegay inay guri raadinayaan, laakiin uma sheegin meesha. Markii uu baxayay, wuxuu mar kale dareemay xanuun. Wuxuu go'aansaday inuu helo dilaaga maanta. Wuxuu galay maqaayadii, laakiin xanuunkii wuu baaba'ay. Saaxiibkiis ayaa u soo jeediyey inuu maqaayadda ka shaqeeyo si uu u sugo dilaaga. Jungwon aad ayay u faraxday markii ay maqashay inuu halkaas ka shaqaynayo, maadaama ay wada joogi karaan. Maamulaha maqaayadda ayaa aqbalay, isagoo u haystay inuu yahay Jungwon in adeerkeed. Habeenkii, markii uu Jungwon guriga geeyey, Jungwon waxay ka codsatay inuu soo galo oo cunto la cuno, laakiin Haysung wuu diiday. Jungwon way niyad jabtay, laakiin subaxdii xigtay waxay aragtay Haysung oo alaabtiisa soo guuranaya oo soo degaya guriga ka soo horjeeda keeda. Aad ayay u faraxday iyadoo la yaaban sida uu u soo dhowaaday. Jungwon aad bay u faraxday markay aragtay Haysung oo alaabtiisa usoo raranaya guriga ku dhegankeeda. Duhurnimadii waxay go'aansatay inay lacag iska bixiso oo ay casumad u samayso, waxayna geysay maqaayad caan ka ah xaafadda oo laga cabo maraqa lafaha, taasoo haysata sirta dhadhanka muddo 100 sano ah. Laakiin Haysung markii uu hal qowdo ka dhadhamiyey, wuxuu markiiba sheegay dhammaan xawaashiyada iyo waxyaabaha lagu daray maraqa. Jungwon way yara shakiday oo way rumaysan weyday. Sidaas darteed waxay soo iibisay laba xabo oo maraqaas ah si ay guriga ugu tijaabiso. Haysung wuxuu mar kale si sax ah u sheegay waxyaabaha ku jira, isagoo aan hal shay ka tegin. Jungwon waxay kaloo soo iibisay dhowr cunto oo kale si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka beri dhacaya. Maalintii xigtay, Haysung iyo dadkii kale ee shaqadoonka ahaa ayaa ka qayb galay imtixaankii. Shaqaalaha jikada ayaa ahaa garsoorayaasha. Haysung aad buu u walwalsanaa, isagoo ka baqayay inuu gudbi waayo. Markii codbixintii la sameeyey, natiijadii waxay noqotay 8-3, wuuna ku guulaystay inuu shaqada helo. Habeenkii, Jungwon waxay u keentay hadiyad ay ugu hambalyeynayso. Waa silsilad ay ku xiran yihiin mindi iyo fargeeto. Waxay ogeyd in riyadiisa carruurnimo ay ahayd inuu noqdo cunto kariye. 12 sano ka hor, markii ay dhalashada Haysung ahayd, ayay hadiyadan diyaarisay, laakiin hadda ayay fursad u heshay inay siiso. Markii ay u xiraysay silsiladda, waxay iska dhigtay inay hindhisayso si ay si ula kac ah dhabanka uga dhunkato Haysung. Kadibna waxay tidhi, "Ula kac may ahayn," iyadoo qolkeeda ku carartay farxad darteed. Maalintii xigtay, markii Jungwon ay guriga kusoo laabatay, waxay aragtay Haysung oo la taagan gabar ardayad ah oo dugsiga sare dhigata. Aad bayna isugu dhawaayeen. Jungwon aad bay u masayrtay, waxayna isweydiisay gabadhan cidda ay tahay. Haysung markii uu alaab soo qaadanayay, Jungwon ayaa u tagtay gabadhii si ay ugu sheegto in ninkan yahay ninkeeda. Gabadhii way yaabtay, laakiin markii dambe waxaa yimid walaalkooda yar. Soojina waxay tidhi, "Walaal," taasoo Jungwon ka dhigtay mid naxda markii ay ogaatay in gabadhu tahay Haysung walaashiis ka yar. Haysung wuu soo degay, wuxuuna kaxeeyey walaalihiis si uu u soo cashaysiiyo. Cashada kadib, Haysung wuxuu u tagay Jungwon, wuxuuna ka codsaday inay soo qaadato dharka afarta xilli ee sanadka si ay u sameeyaan arrin sir ah. Markii ay tageen beerta nasashada, wuxuu u sheegay inuu rabo inay wada galaan sawiro matalaya guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Waxay xirteen dharkii guga, waxayna galeen sawiro qurux badan. Kadibna muraayadaha indhaha ayay xirteen si ay isaga dhigaan inay xagaa joogaan. Maktabadda dhexdeeda waxay ku isticmaaleen caleemo macmal ah si ay dayrta u matalaan, iyagoo qaxwo cabaya. Dadkii meesha joogay way ku qosleen dharkooda qaro weyn xilli kulayl ah, laakiin iyagu dan kama lahayn. Ugu dambayntii waxay tageen meel baraf macmal ah leh si ay u matalaan jiilaalka. Habeenkii, saaxiibkiis Hobang ayaa u sheegay in dilaaga laga yaabo inuu joogo xaflad ay leeyihiin maamulka dugsiga iyo maalqabeennadu. Haysung wuxuu go'aansaday inuu xafladaas ka noqdo cunto keliye, isagoo.
Kaashanaya saaxiibkiis Taehon oo aabihiis maalqabeen yahay. Markii uu goobta joogay, wax xanuun ah ma uusan dareemin muddo dheer. Wuxuu go'aansaday inuu aado qolka gaarka ah ee dadka waaweyn fadhiyaan. Isla markiiba xanuun daran ayaa qabtay. Wuu is adkeeyey, wuxuuna furay albaabka ugu weyn, isagoo filaya inuu arko dilaaga. Laakiin markii uu furay, wuxuu gudaha ku arkay aabaha dhalay saaxiibkiis Taehon. Haysung aad buu u naxay, laakiin wuu is celin waayey, wuxuuna weydiiyey ninkii inuu xasuusto Haysungkii fasalka saddexaad iyo koowaad. Ninkii wuu argagaxay. Haysung wuxuu si xanaaq leh u weydiiyey sababta uu u dilay. Ninkii wuu cabsaday, laakiin wuu is adkeeyey, wuxuuna ku qayliyey in Haysung uusan haysan wax caddayn ah. Haysung wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ah caddaynta. Maadaama aan ku helay, waxaan heli doonaa caddayn muujinaysa inaad dilaa tahay." Ninkii wuu gariiray cabsi darteed. Ilaalada ayaa soo galay, ninkiina wuxuu iska dhigay mid aan waxba dhicin, laakiin markii uu bannaanka u baxay, dhulka ayuu ku dhacay naxdin darteed. Taehon ayaa arkay aabihiis oo dhacaya, wuxuuna u qaaday isbitaalka. Haysung wuxuu saaxiibkiis Hobang u sheegay in dilaagu yahay Taehon aabihiis. Hobang wuu rumaysan waayey. Haysung wuxuu kula taliyey inaan Taehon loo sheegin ilaa caddayn dhab ah laga helayo. Maalintii xigtay waxay la xiriireen saaxiibkooda kale, waxayna ku dhejiyeen boor weyn goobtii shilku ka dhacay, iyagoo raadinaya markhaatiyaal. Habeenkii, maamulaha makhaayadda ayaa Haysung casho u kaxeeyey. Wuxuu geeyey meel uu macmiil ka ahaa 10 sano. Laakiin markii ay cuntadii badnayd cuneen, waxaa u yimid laba nin oo u sheegay in cuntada ay iyagu leeyihiin. Shaqaalaha ayaa raaligelin bixiyey maadaama ay miisaskii isku qaldeen. Markii la bixinayay lacagta oo ahayd 50,000, maamulaha wuxuu isku dayey inuu la hadlo mulkiilaha, laakiin gabadhii lacag qabaha ahayd ayaa u sheegtay inay iyadu tahay mulkiilaha. Haysung wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo maamulaha. Maalintii xigtay, maamulaha oo baabuur wada ayaa arkay boorkii Haysung iyo saaxiibadii sudheen. Wuxuu xasuustay abtigiis oo ahaa darawalkii gaariga jiiray Haysung. Abtigiis xabsiga dhexdiisa ayuu ku siiyey qalab timaha lagu qabto si uu ugu geeyo qoyska dhibanaha. Laakiin markii uu ciidanka ka soo laabtay, qoyskii way guureen. Maamulaha wuxuu la kulmay Hobang, wuxuuna weydiiyey sababta ay u baarayaan kiis 12 sano ka hor dhacay. Hobang wuxuu u sheegay in dilaaga dhabta ah uu qof kale noqon karo. Maamulaha markii uu maqlay in dilaaga dhabta ah uu yahay madaxa shirkadda maalqabeenka ah, Taehon aabihiis, aad buu u naxay, sababtoo ah ninkaasi waa aabihiis dhalay, inkastoo uusan soo korin. Haysung markii uu ogaaday in darawalkii jiiray uu yahay maamulaha abtigiis, wuxuu aaday ninkii maalqabeenka ahaa. Ninkii wuu isku dayey inuu dafiro, laakiin Haysung wuxuu u sheegay in xaaska darawalka ay soo socoto. Ninkii wuxuu qirtay inuu isagu gaariga watay, laakiin darawalka uu dembiga dusha u saartay. Wuxuu isku dayey inuu isdifaaco, isagoo dhahaya, "Ma aanan rabin inaan dilaa ku eedoobo, waxaana u haystay in dilaaga dhabta ah uu yahay Haysung walaalkiis ka yar, Yong Jun." Haysung wuu rumaysan waayey hadalkaas. Ninkii wuxuu soo bixiyey waraaqo caddaynaya lacago badan oo uu siin jiray Yong Jun si uu u qariyo sirta. Haysung aad buu u naxay, wuxuuna u cararay isbitaalka si uu walaalkiis wax uga weydiiyo. Isla waqtigaas, Hobang wuxuu keenay xaaskii darawalka. Ninkii maalqabeenka ahaa wuxuu xaaskii u sheegay in haddii ay runta sheegto, uu joojin doono maalgelinta uu ku hayo wiilkeeda. Haysung wuxuu walaalkiis Yong Jun weydiiyey sababta uu lacagta uga qaatay ninkaas. Yong Jun wuxuu xasuustay digniintii ninkaas oo ahayd inuusan cidna u sheegin, sidaas darteed wuu dafiray. Haysung aad buu uga niyad jabay jawaabta walaalkiis, wuxuuna u sheegay Hobang inuu joojinayo baarista kiiska. Haysung oo niyad jabsan ayaa raacay bas, wuxuuna iska dhex seexday ilaa uu ka gaaray meel miyi ah. Wuxuu arkay ayeeyo waayeel ah oo wada gaari gacmeedka carruurta, waxaana ku soo socday cagaf bareega goostay. Haysung wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, isagoo u haystay inay ilmo wado, laakiin markii uu xoog ku joojiyey cagaftii, wuxuu arkay in gaariga ay ku jireen galay la soo xaday. Naxdin darteed ayuu suuxay. Markii uu soo miyirsaday, wuxuu isku arkay guriga ayeeyada. Ayeeyada ayaa u sheegtay inay garanayso inuu yahay dadka soo laabtay, sababtoo ah ninkeedii ayaa isna sidaas oo kale usoo noolaaday 10 sano ka hor. Waxay u sheegtay in ninkeedii uu aad u xoog badnaa, nabaradiisuna ay iskood u bogsan jireen. Haysung wuxuu u sheegay dhibaatada haysata iyo in walaalkiis uu yahay dilaaga. Ayeeyada waxay kula talisay inuusan ka walwalin goorta uu dhimanayo, balse uu maalinta haysato farxad ku qaato si uusan shalayto uga tegin. Waxay tidhi, "Haddii aad faraxsan tahay, dadka kugu xeeran way farxayaan." Wadahadalkaas kadib, Haysung wuu nastay. Habeenkii, ayeeyada ayaa baabuurkeeda ku celisay magaalada, waxayna geysay hotel aad u qaali ah oo ay iyadu leedahay, maadaama ay tahay maalqabeen fi. Waxay ka codsatay inuu la casheeyo, laakiin Haysung wuu diiday, wuxuuna u orday dhanka guriga Jungwon si uu wakhtigiisa ula qaato gabadha uu jecel yahay. Jungwon waxay saaxiibteed u sheegtay in Haysung uusan la soo hadlin muddo 3 maalmood ah. Saaxiibteed ayaa ku tiri, "Raggu waa sidaas, marka ay ku helaan dhab kaa dhigan maayaan. Ina keen aan iska dhigno inaan rag kale shukaansanayno si uu ku masayro." Dhanka kale, Haysung wuxuu yimid guriga saaxiibkiisna, wuxuu u sheegay in Jungwon ay rag kale la kulmayso. Haysung aad buu u xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu cashar u dhigo. Markii uu tegay maqaayadda, wuxuu arkay Jungwon iyo saaxiibteed oo sugaya rag shukaansi u imaanaya. Wuxuu si qasab ah u kaxeeyey Jungwon. Waddada dhexdeeda, Jungwon waxay eedaysay Haysung, iyadoo weydiisay halkuu ku maqnaa maalmahan. Haysung wuu garan waayey wax uu ku jawaabo, markaasuu isku duubay oo dhunkaday si ay u aamusto. Jungwon way aamustay, laakiin markii ay damacday inay hadasho mar kale, Haysung wuxuu isku dayay inuu mar kale dhunkado. Jungwon si degdeg ah ayay u tiri, "Waan iska daayay su'aasha." Haysungna wuu ku faanay guushiisa. Laakiin Jungwon oo weli caraysan ayaa Haysung ku dhufatay dhowr feedh oo xoogan, iyadoo leh, "Tani waa ciqaabtii aad 3 maalmood iga maqnay." Maalintii xigtay, maamulaha maqaayadda ayaa arkay sawir hore oo Jungwon haysatay, kaasoo muujinaya iyada, Hobang iyo Haysung oo dugsiga sare dhiganaya. Wuu naxay, wuxuuna internetka ka baaray shil baabuur oo dhacay 12 sano ka hor. Wuxuu ogaaday in Haysung uu ku dhintay shilkaas. Aad buu u argagaxay, wuxuuna go'aansaday inuu soo arko qabrigii Haysung. Markii uu qabrigii gaaray, wuxuu halkaas ku arkay Haysung oo taagan. Haysung ayaa u qirtay inuu dhintay 12 sano ka hor, laakiin uu si mucjiso ah u soo noolaaday. Maamulaha wuu rumaysan waayey in ina adeerkii yaraa uu dhab ahaantii yahay saaxiibkii Jungwon ee dhintay. Wuu ka tegay isagoo naxsan, wuxuuna buur dushiis ku fekerayay muddo dheer. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu aqbalo xaqiiqada oo uu ka tanaasulo jacaylka uu qabo Jungwon. Habeenkii, Haysung wuxuu muraayada iska eegay, wuxuuna arkay in jirkiisu bilaabay inuu noqdo mid hufan aan muuqan. Wuxuu u tegay ayeeyada, waxayna u sheegtay in waqtigiisii dhammaaday. Waxay kula talisay inuu si wanaagsan u sagootiyo dadka uu jecel yahay inta uusan bixin. Haysung wuxuu qaatay kamarad si uu u duubo.
Fariimo sagootin ah. Markii uu guriga joogay, wuxuu arkay Jungwon oo timo cusub samaysatay. Wuxuu isku dayay inuu duubo, laakiin Jungwon way ka xishootay oo way diiday. Haysung wuu iska dhaafay. Maalintii xigtay, Jungwon waxay la kulantay saaxiib hore oo la oran jiray Dongtul. Wuxuu u sheegay in habeenkii shilka dhacayay uu arkay Taehon oo galaya qolka farshaxanka. Jungwon waxay warkaas u sheegtay Haysung. Haysung wuxuu u tegay Taehon, wuxuuna weydiiyey waxa dhacay habeenkaas. Taehon wuu qirtay inuu habeenkaas qolka farshaxanka galay si uu u difaaco saaxiibkiis.